Samaroon meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Reer Awdal bal maxay ugu jawaabeen? Inagu u jawaabi mayno, balse reer Awdal maxay ugu jawaabeen? Caqligii talinayay maxay ugu jawaabeen? Adiga qorigaa kuu taliya, iyagana caqligaa taliya. 2023-ka ayaad raadinaysaa mujaahidnimo. Haddaad oofweeran tahay, waanu ku garanana anagu. Haddaad hore usoo dagaalantay, dagaal waxa uu yahay waa taqaanaa. Laakiin ninkaan aqoon baa maanta dagaal wuxuuna ma garanaysaa wuxuuna ahayn dagaal. Ninkaan aqoon ayaa maanta dagaal raadinaya. Ninka dagaal hore u garanaya caqliga ayuu ka taliyaa iyo qalanku ka taliyaa.
2014-kii xaggee ku maqnay markii dashiikaa lasla dhacay, bambooyinka lasla dhacay, la dagaalamayay?
Mooji.
Ee Isaaqu wixii ciidan ay haysteen gobolka Awdal isugu keeneen, adigu halkeed joogtay, Qureynow?
Mooj halku joogay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook page ku lahayn. Saaxib, haddaad nagu cusub tahay, pagekan follow garee. Haddaanad follow garee, noo like garee. Sidoo kale intaad YouTube-kayga tagtid, subscribe dhac kusoo sii. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin sidaa nin lagu magacaabo Oof Weeran, Oof Weeran, Dhabar Weeran, nin lagu magacaabo Dhabar Weerar, nin lagu magacaabo oo yidhi Buurta Gacan Libaax. Waa ninkii sheegtay taliyaha aagga, taliyaha Buurta Gacan Libaax, taliyaha guud ee jabhadaha ka samaysmay bariga Somaliland, Buurta Gacan Libaax iyo Sanaag. Waa ninkii sheegtay, waa ninkii yidhi rajiimka xun baan la dagaalamana, rajiimka ninkii yidhi weeye ninkaasi. Haddaba waxaa idinka dabageynaya waxa uu yahay, muxuu yahay mujaahidka la sheegay? Ma mujaahid horaa mise waa mujaahid dambe, mise waa nin raadinayay 2023-ka mujaahidnimo, sidoo kalena ugu baaqay inay mujaahidnimadu ay la soo galaan reer Boorama, oo uu yidhaahdo reer Boorama mujaahidnimada soo gala? Ninkaas kumuu ahaa mujaahid ninka la sheegay Oofweera lagu sheegay? Ninka la idhaahdo mujaahid Oofweerayna loo sheegay, ma mujaahid imika ina la barayaa mise waa mujaahid hore u jiray? Oofweera waa kuma? Mawduucaasaynu ka hadlanaa. Haddaba kusoo dhawaada. Marka hore waxaa idiin sheeg, marka hore muuqaalkan share garee oo muuqaalkan like garee. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa idin tusayaa ninkaasi oo leh, waxa uu leeyahay reer Boorama maxay qabanayaan? Ha ku dhawaaqaan jabhadda dulmidiidka, ha ku dhawaaqaan. Qaabkaasuu hadlaya. Dulmidiidka ha ku dhawaaqaan, maxay ha sameeyaan? Ma garanaysaa jaba maxay ku dhawaaqayaan? Waxaan Muuse Biixi rajiimkaynu, ma garanaysaa, sifaynanaaye ha ku dhawaaqaan uu leeyahay. Dhalinyartii reer Boorama ee maskax maalkii, caqli maalkiibaa iyaguna soo hadlay. Maxay idhaahdeen? Oofweeranow, maalintii jabhaddii Cawaale la baxday ee buuraha Boorama la galay halkeed ku maqnayd? Ninkaagan mujaahidka sheeganaya ee 2023-ka mujaahidnimada raadinaya, halkeed ku maqnayd? Taasi taa weeyi. Dhalinyarta waxa maxaa dhahdaa hadalka dadka saa u hadlaya waa dhalinyartii gobolka, maxaa dhahdaa, Awdal. Waa dhalinyarta maskaxda ka talisa weeyi, ma garanaysaa? Kolkaa taasi taa weeyi. Isagoo bal marka hore waxaynu isla eeganaa isaga oo leh reer Boorama maxay qabanayaan, maxay la qabsadaan? Waa reer Boorama. Horta waan kaaga jawaabay, rag cabsada ma aha, rag cabsada maaha. Iyadoon Muuse Biixi ciidamasaa loogu wareejiyey, ma garanaysaa, ayay dalka colaada ka jirin oo doorasho madaxtooye ka dhacday oo ciidamadu ay saa u wada nasanayaan, mushaarkooga saa wada qaadanayaan. Waxa weeye raggii yidhi dulmidiid baan nahoo, cawaalaan nahoo, halkaa ka baxay oo yidhi anagu waxaan la dagaalamana Muuse Biixi, Muuse Biixi cadaalad darraanu ka tirsanana. Ma raggaasaad leedahay maanta way cabsanayaan? Laakiin waxaan ku leeyahay ninkaaga 2023-ka mujaahidnimo raadinaya waa ninka Oofweera sheegtay. Haddaanad mujaahidnimo raadinayn, shacabka Awdal ee sharafta badan leh ee maskaxda ka taliya ee ma garanaysa ay aqoonta hogaamiso, maad tidhaahdeen maanta maxay la cabsanayaan? Rag cabsada raggaasi maaha. Bar horta marka hore waxaan isla dul istaagaynaa muuqaalka ninka sheegtay mujaahidka, ninka sheeganaya 2023-ka mujaahidnimada raadinaya ee horena u sheegtay inuu mujaahid yahay. Anuu haddaba taas waxay noo cadaynaysaa inaanad mujaahid hayn, laakiin aad 2023-ka aada raadinaysid mujaahidnimo.
Sidaasuna loogu wada dhawaaqo mujaahidnimada. Waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Ya.
Ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland ee.
Jiidda hore iyo meelo kaloo kala duwanba Leyla way nooga soo yimaadaan, way noo yimaadaan. Hadda iminka intanaa soo gashay maanta oon ku soo dhaweynay halkan taliska Gacanlibaax, xaqudirarka mujaahidiinta Gacanlibaax ee dib xoreynta waddanka ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Leyla intaa in leeg baa noo timaada. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meesha ah, xaq weydaa socon markii hore ee maatida weerarteen iyo weerarteen Laascaanood iyo maatida jiidheen, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteen. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoreynayo waddanka uu baaba'saday, dalkii dadkii diinta uu baabasay lagaga xoreynayo, iminka kusoo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay Leyla usoo goostaan, inta kale ku jirtana kaga soo goostaan bana waa dulmiya. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada, isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale un, anagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo mujaahidnimada. Sabar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Waxa uu yidhi Samaroon Somaliland way kala daatee, Samaroon idinkuna jabhad ku dhawaaqa. Mujaahid Oofweeranow, ma maalintaad masayriga siyaasiga ah ka aad ka dhex aragtay baad maanta reer Awdal ku leedahay ku dhawaaqa idinkuna jabhadiina? Ma taasaad la timid? Midda labaad, maxaa tidhi? Seefta mujaahidiintu yaynaydi jeedhina, kasoo baxa ragga oo kasoo baxa dulmigaad Laascaanood la dul joogteen. Laascaanood ciidamada qaranku wax dulmiyay ka wadaan ma jirto. Waxay la dagaalamayaan kooxo argagixisa, waxay la dagaalamayaan rag isu soo bahaysto oo khiil iyo hoo, ma garanaysaa, aabiyo isku hooyaa oo ma garanaysaa shacabkii bartaa ku dhaqnaaya xuduudda Somaliland doonaya ayay la dagaalamayaan. Oo feeranow, ma sidaa ayaad reer Somaliland wax kaga rabtaa? Ma markaad masayrigaaga kursiga siyaasigaaga, ma garanaysa, masayrkaaga siyaasadeed, ma markaad ka dhex aragtay Somaliland oo maanta ah ayaad reer Awdal ugu baaqaysaa dagaal? Reer Awdal bal maxay ugu jawaabeen? Inagu u jawaabi mayno, balse reer Awdal maxay ugu jawaabeen? Caqligii talinayay maxay ugu jawaabeen? Adiga qorigaa kuu taliya, iyagana caqligaa taliya. 2023-ka ayaad raadinaysaa mujaahidnimo haddaad Oofweeran tahay.